Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqday inay dirtay qaar ka mid ah diyaarado drones iyo weliba imkaaniyaad kale oo ay ku jiraan gantaalo oo ay ku weerareen saldhigyada Mareykanka ee Baxrayn iyo Kuwait, saacada kadib markii ciidanka militariga dalka Mareykanka iyaguna ay sheegeen inay weerar aada u culus qaadeen. Dhanka kalena, taliska ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa sheegay inay goobaha cadowga ee gantaalaha ay la heleen ahaayeen kuwa liishaaman oo loogu talagalay in lagu burburiyo, iyagoo intaasi ku daray inay sii wadi doonaan aargoosi ballaadhan iyo ciil cunsi leh. Dhinaca kalena, Iiraan ayaa sheegtay inay xishmad yar ama xurmad yar keliya ay leedahay xabad joojintu. Waa 6dii bishii lixaad 2026 oo wararkii ugu dambeeyey warbaahinta Horfadhi Media Group ee aad ku maqli doontaan xogaha kala duwan ee Iiraan. Aan ku bilaabo marka u horeysa ee khubaradeeda dhinaca shidaalka ceedhin ayaa sheegay in ay waxyeello aada u xoogan ay geysatay marka laga hadlayo, ayay yidhaahdeen, markaasi qulqulka maraakiibteedii shidaalka qaadi jiray ee dowladda Maraykanku ay ugaarsiga ku hayso. Waxaana ku tilmaameen in dhibaatada ay geysan karaan burcadbadeeda ka howlgala badaha ay geysteen oo kale ta Maraykanku, waxayna sheegeen in ilaa iyo $6 bilyan oo lacaga ay ku cururuqoodeen. Khariirad la sii daayay tan iyo bishii May 4teedii 2026 oo ahayd xilliga ay dowladda Maraykanku ay markii ugu horeysay si weyn ay u bilowday qorshayaasha maraakiibta kasoo baxaya qeybo kamid a gacmada istaraatiijiga iyo badaha wadanka Iiraan ayaa la xaqiijinaya hadeerta inay sii socoto. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa sheegaya in ay cad tahay in dowladda Iiraan ay la kulmayso dhowr arrimood oo waaweyn oo isugu jira, ayaa la yidhi, kuwo markaasi dhaqaale darro iyo sidoo kale cadaadis aada u ballaaran. Laakiinse taliska ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa waxa ay sheegayaan in aysan tani ahaa doonin mid iyada keliya ay ku qayootaan. Ilaa iyo 6 bilood $6 bilyan oo lacag oo aan ku dhuminano. Arrintaasi macnaheedu waxay u eg tahay, baa layidhi, mid kale oo sii socon doonta, islamarkaana dhibaatooyin horle ay keeni doonto, iyadoo qaar ka mid a mas-uuliyiintu ay sheegeen saacadihii ugu dambeeyey in ay Iiraaniyiintu ka fekerayaan jid kale oo ah in ay albaabada furaan. Dhinaca kalena, hogaamiyaasha ugu sarsareeya wadankaasi ciidamadooda iyo sidoo kale taliska wadaadada la taliya uu ka mid yahay Muxsin Resai oo kamid a dadka ugu awooda badan wadanka Iiraan ayaa waraysi khaasa oo qof ilaa iyo qofa uu siiyey TV-ga CNN waxa uu sheegay in uu si aada iyo aada u xoogan uu uga hadli doono ama uu uga hadlayo doodo uu u gudbiyey madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay in waxa ugu weyn iyaga iyo Maraykanku ay qir iyo qirta ay iskaga yihiin ay tahay, ayuu yihi, is-aaminaa darrada aadka u ballaaran ee dhan walba ee labada dhinac udhexaysa. Si is-aamin darradu ay u soo noqoto mid laga gudbo, waxa uu warsaday madaxweynaha dalka Maraykanka in uu sii daayo 24-ka bilyan ee dollar ee hadeerta ku xayiran ama u xayiran dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka 24-ka bilyan ee u xayiran waxba kuma aha. Maraykan 24 bilyan agtooda waxba kama aha. Si kale markaan u dhigana, wuxuu yidhi lacagta iyagu iskama laha, waa lacagtii dalka dadka Iiraan. Sii daaya lacagteenna. Haddaad sii daysaan, markaas ayaanu ka fakeri karnaa in aynu is aamino. Tani waa imtixaanka ugu weyn ee Donald Trump. Haddii uu imtixaanka ugu weyn uu ku baaso, waxaynu noqon karnaa ama aynu noqon karnaa, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay markaasi inay dhici karaan tallaabooyin is-aaminaada. Haddii aad sii day weydaana, waa jugjug meeshaadii joog. Dhinaca kalena, ayatulaha wadankaasi Iiraan ayuu ka sheegay in uu go-aamada uu qaadanayo oo dhan ay yihiin kuwo ku janjeera masiirka ballaaran ee ummadnimo, isagoo intaasi ku daray in masiirka ummadnimo ay isku raaceen in ay ilaaliyaan ay tahay marka koowaad danta dalka Iiraan, marka labaadna qadiyadda iyo sidoo kale, wuxuu yidhi, diinta iyo akhlaaqda wadanka Iiraan oo ah systemka, ayuu yidhi, ay ku dhisan tahay dowladnimada. Hogaamiyaha wadanka Iiraan ayaa dhinaca kale waxa uu kasoo xiganayaa Muxsin Resai in uu qabo dhowr afkaarood oo waaweyn oo ah bal idinku marka u horeysa ceel dad liqa waran ayaa qori ayaa layskaga fiiriyaay, ma yahay dowladda Maraykanku mid gebi ahaanba sameynaysaa wax horumara? Dhanka kale haddaba, iyadoo ay taasi jirto, dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay duqeymo wax ku ool noqday oo isku bedelay in ay gebi ahaanba hanta hudhubla ay dhacdo ay ka geysteen goobo ay ku yaala Kuwait iyo wadanka Baxrayn, oo ay ku tilmaameen inay tahay goobaha cadowgu uu ka dhigtay saldhigyada laga xumeeyo wadanka Iiraan. Iiraaniyiinta taliskooda ee ilaalada kacaanka the Islamic Revolutionary Guard Corps ama IRGC, oo loola jeedo ciidamada kacaanka ilaalada, ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, ayaa ku dhawaaqay inay weerarka ay ku qaadeen saldhigga taliska shanaad ee dalka Maraykanka ee Baxrayn uu ahaa jawaabtii ugu dambeysay ee ka timid gardarooyinka tarbeelka ah, ayagoo sheegay in mir iyo weliba ku kalihid ama jarmaado weerar lasugu daray.
Waxay kaloo sheegeen in ay burburiyeen afar markab oo dhinaca shidaalka oo isku dayay inay iyaguna iska indhatiraan awaamiirta wadankaasi Iiraan oo doonayay inay si sharci darra ah ay uga baxaan gacanka istaraatiijiga ee Hormuus. Dowladda Iiraan ayaa ku celcelisay in tallaabooyinka xigayna ay qaaday ilaa iyo 2:30 habeennimo, ayadoo sii waday dhowr tallaabo oo kale. Ciidanka ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan, gaar ahaan taliskooda dhinaca cirka, ayaa sheegay in sidoo kale ay bartilmaameedsadeen xarunta saldhigga ciidanka cirka ee Mareykanka ee Cali Al Salim ee dalka Kuwait, halkaasoo ay sheegeen ee dalka waxaan dhaho dabcan dalka Baxrayn, halkaasoo ay sheegeen in weerarada ay ku qaadeen ay ahaayeen kuwa la yaab leh. Waxa ay yidhaahdeen nidaamka argagixisada ee soo duulaha ee caruur dilka waxa uu mar kale uu qaaday ficiladiisii, wuxuu yihi, bahalnimada ahaa. Sidaa daraaddeedna mas-uuliyadda cawaaqib xumadu waxay noqon doontaa mid ku dhalata, islamarkaana waxaanu hadeerta ku dhawaaqnay in xataa gaaskii halkaasi qulqulayay ee gacanka Hormuus la xidhay. Ciidanka ilaalada kacaanka ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in tallaabooyinkani ay yihiin kuwo kale oo ciilcun leh. Dowladda Maraykanka ayayna oga digeen qaadista tallaabooyinka gardarooyinka ay sii wado. Hase yeeshee taliska ciidanka militariga dalka Maraykanka CENTCOM ayaa sheegay in ciidamadu ay ka hortageen waxay ugu yeedheen diyaarado drones. CENTCOM ayaa goortii horeysay waxay sheegeen in ay dhowr diyaaradood ay soo rideen, kuwaasoo ahaa diyaaradaha loo yaqaano one way attack drones, oo macnaheedu ay tahay diyaarado aan soo noqonayno, hal jid kaliya ku socda, oo ah kuwa kamikaze-ka ama isqarxiya. CENTCOM waxay ku qoreen bartooda X ay ku leeyihiin: "Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda Iiraan in ay joojiso shuruucda, islamarkaa ay joojiso ku xadgudubka shuruucda, islamarkaana ay joojiso weerarada joogtada ay ku qaadayso, islamarkaana ay kula xadgudbayso ayana dhismaya dhaqdhaqaaqa maraakiibta xorta ah ee ay tahay inay dareeraan ayagoo aan cidina aysan dhibaynin ee gacanka Hormuus." Waxayna ka digtay inay tallaabooyinkan oo kale ay noqon karaan kuwo ay si aada u ballaaran wadankooda uga cadhooda. Ciidamadii ugu dambeeyey iyo weerarada marba marka ka dambeysa ay qaadayaan dhinacyada oo dhan ayaa loo arkaa kuwo kale oo kor usii qaadaya haliso trapela oo labada dhinac u dhexeeya. Dowladda Maraykanka ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay inaysan haba yaraatee noqon doonin mid iska sii socota. Dhanka kalena dowladaha Maraykanka iyo daraasiin iyo hal darsan ama laba darsan ku dhawaad dalalka American loo yaqaan Latin American nations ayaa cambaareeyey isku dayga dowladnimadii dalka Bolivia loogu qaaday weerar dhinaca marka ay noqoto la doonayay in dowladnimada wadankaas oo dhan awoodda ay kaga qaataan kooxo loogu yeedhay markaas inay yihiin kuwo ka askumay ama kasoo bilowday wax loo yaqaano kuwa daroogooyinka. 13 dal oo ay ku jirto Argentina, wadanka Chile, Ecuador iyo Panama. Dowladda Maraykanka oo hogaaminaysay ayaa ku tilmaantay inay arrintani ay tahay arrin aada iyo aada xun. Wadamadani loo yaqaano wadamada loo yaqaano markaasi gaashaanka America ama Shield of Americas waxa ay cambaareynaya isku dayga la doonayo in madaxweynaha iyo dowladnimada madaxweynihii la doortay ee Rodrigo Paz ee wadanka Bolivia talada looga tuuro. Kooxaha jirida iyo Moryaan ayaa isku dayay in ay awoodda maroorsadaan, ayaa lagu yiri warka. Qalalaase aada u xoogan ayaa wadankaasi ka bilowday kadib markii hore waxa ay arrinta ku bilaabatay dadka shaqaalaha beeraleyda iyo dadka kale ee ka ganacsada mines-ka ama waxa loo yaqaano macdan qodashada oo iyagu aada uga cadhooday. Waxay u arkeen musuq maasuq halkaasi ka soconayay. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.